Deji maayo, dibna looga deji maayo.
Kulankani oo iskugu yimaadeen waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo siyaasiyiin ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Raadeerka ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Kulanka ay soo qabanqaabiyeen Maxamed Absuge Xasan iyo Ilka Gaduud Xasan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayay iswaafajinta dhaqanka iyo shareecada Islaamka. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray in la xoojiyo sidii loo yareyn lahaa in qofkii qof kala dila aan wax diya ah laga qaadi doonin, balse sal looga dhigi doono ku dhaqanka shareecada Islaamka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlay kulanka ayaa waxay sheegeen in ay go'aansadeen si meesha looga saaro daadinta dhiigga muslimka in shareecada Islaamka sal looga dhigo qofkii qof kala dila, taasina ay u arkeen xalka kaliya ee loogu badbaadi karo daadinta dhiigga dadka muslimka ah.
Shacabkii saas ahaay oo qaraabadayda ahaaya ee maanta ku tashaday in lagu hoggaamiyo shareecada Islaamka waa u mahad celinayaa.
Waxaan doorannay hoggaan aan ku kalsoonnahay oo Maxamed Absuga Xasan iyo Ilko Guduud Xasan ay iska soo xuleen. Ummadda dhibka iyo foolxumada iyo dhiiggii wiilashaynu say u badbaadaan, dumarkaynu say u badbaado, odayaashaynu say u badbaadaan, culamaa udiinku say u badbaado, bedinkaynu naar inuu ka badbaado, caqiidada wanaagsan inaan ku dhaqanno, sidaas ayaan go'aansannay.
Marka waxaan leenahay nabadoonka guud ee beesha ee keentay soo dhowow, dhaqankii aad ahaan jirtay oo maaragtay la sii dee mideeye ku soo dhowow, dhaqankii walaalahaaga oo annagu aan ka mid nahay ku soo dhowow.
Maanta si wanaagsan oo abshira oo nabada oo ducaa oo khayra oo islaamnimoa oo diinta islaamka aan lagu tacalluqda oon laga leexanayn ayaa la isugu yimid.
Boorka iga dambeeya waxa ku qoranu qof laguma dulmin, waxaana sheegay Cali Faarax Maxamed Cali Shanle ayaa sheegay. Waxaan rabnaa labada beelood oo Maxamed Yar iyo Ilka Guduud waxay soo gaareen oy go'aankay soo gaareen ee shareecada Islaamka iyo dhaqanka la iswaafajiye ah, aniga Cabdulqaadir ahaan waa aqbalay.
Walaalkay aad iyo aad u mahadsan yahay, waa nimaan ognahay inuu tolka hoggaami karo. Nabadoonka mar haddii la duubo la yidhaha waa nabadoon ah, haddii la yidhaha ummadda dhammow nabadoon u yahay, hal qabiil nabadoon uma ahan.
Waa soo dhoweynay, waa mahadsantihiin, diyaaraan u nahay shareecada Islaamka in laydinkula dhaqmo. Waa wax qiimo le ninkii ku yidhaha walaalkaa inta gogol dhiga shareecada Islaamka igula dhaqan.
Soomaalidu waxay tidhaahaa waa yahay maana wax kale ima dhin. Haddii Maxamed Yar iyo Ilka Guduud yiryahaan ninkaasaa noo nabadoona Maxamed, annaga inaan maya dhahna ama kaba hor nimaado.
Aad iyo aad ayaan kuu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad ayaanna kuula shaqay doonnaa naftu intay nagu jirto. Dadkayaa diinta, dadkayaa dantaaniisu goob waa lagu doortaaye dadaal.
Martida timid haddaan nahay oo nalagu soo dhoweeyey inaan markhaati ka naqanno una mahad celinno beesha oo arrintaas soo isku soo qaaday kana dhabaysay.
Waxaa kaloo la hadlayaa beesha soo doorato maasha meesha keenta. Waa doorannay, meeshaan geynay, waa ka kala tagnay, ka yeeli mayno.
Meesha hadafka loo yimid waxa waayo nabadoonkana khayr Allaha siiyo, hortiisa khayr Allaha dhigo, ummadda dhan nin isku soo jiida Allaha ka dhigo, waxii sharcina Allaha ka qabto.
Nabadoonka shareecada Islaamka lagu doobtay oo ugu talagaleen inuu dhiiggooduna ku nabadgalo, dhiigga islaamna ka nabadgalo.
Waxaad yeelaydiin calooshiinnu haysu furraato badane, laba ma sido, labana nabadoon uma ahan.
Dadkii isku soo duba riday hawshan quruxda badanna duco waaliday qabaan, annaguna waa u ducoyeynaa inaan ku dayanana Allaha nagu dugo.
Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.